Dagaalo xoogan oo maanta ka dhacay magaalada Garowe. Ku-xigeenka gaashaandhigga Ukraine oo sheegtay inay jablamaagan yihiin ciidamada Ruushka. Sirdoonka dalka Iiraan ayaa iyana ku andacoonaya inay mudaharaadadii waddankaasi ka dhacay ka dambeeyeen wadamo shisheeye. Waxaan daawadayaal ku soo dhowaada wararka habeennimo. Magaalada Garowe waxaa maanta ka dhacay dagaal halkaasi ku dhex maray ciidamada Puntland iyo weliba ciidamo la sheegay inay daacad u yihiin kooxaha mucaaradka. Wararka ayaa intaasi ku daraya in halkaasi ay jirto khasaare dhimasho iyo weliba dhaawac soo gaadhay dagaalamayaasha. Sidoo kale waxaa la sheegayaa weli in halkaasi ay xiisadu ay ka taagan tahay. Waxaa xusid mudan berihii u dambeeyey Puntland uu ka taagnaa khilaaf salka ku haya doorashooyinkii halkaasi ka qabsoomay iyo weliba isbedelo la sheegay inuu doonayo madaxweyne Deni inuu ku sameeyo dastuurka. Maxamed Baashe Khaliif ayaa arrimahaasi la socday oo warbixintan nooga diyaariyey.
Dagaal xooggan oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa barqadii ka bilaabmay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo ciidamo gaar ah oo ka amar qaata siyaasiyiin mucaarada oo ka soo horjeeda xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Dagaalka ayaa qarxay kadib markii xildhibaanada baarlamaanku ay bilaabeen inay ka doodaan qodob ku saabsan furista dastuurka si wax looga bedelo, taasi oo mucaaradku ay diidanaayeen. Dadka magaalada ayaa sheegay inay maqleen dhawaqa rasaas culus oo si goosgoosa xilli hore oo barqadiiya ku bilaabatay, hase yeeshee dagaalka ayaa markii dambe isku rogay mid xooggan oo hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsaday. Ciidamada dowladda ayaa gaaf wareegayay guud ahaan inta u dhow xarunta baarlamaanka ama golaha wakiilada, halkaasoo baarlamaanku ay ku shirayeen. Ciidamada taabacsan mucaaradka ayaa ku sugnaa goobaha sidaasi aan uga fogeyn goobaha ciidamada dowladdu ay ku sugnaayeen ka hor inta aysan rasaastu bilaaban. Ilaa iyo iminka goobaha cisbitaalada ee magaalada Garowe ayaa la sheegayaa in la gaarsiiyey wax ka badan 11 dhaawaca, dhimashadana ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey in afar qof ay ku dhinteen. Lama xaqiijin dhimashada kala gaadhay ciidamada dagaalamay, walow rasaastu ay si goosgoosa weli uga socoto qaybo ka mid a magaalada Garowe. Dagaalkan ayaa sababay khasaare xoog leh oo hantiyadeed iyo burbur soo gaaray dhismayaasha ka agdhowaa goobta ay labada ciidan ku dagaalameen ee aagga baarlamaanka oo ah bartamaha magaalada Garowe. Jenaraal Jimcaale oo hogaaminaya ciidamada mucaaradka ee saaka dagaalamay ayaa horey ugu baaqay in baarlamaanku ay ka fogaadaan furista dastuurka iyo dood arrimahaasi la xidhiidha. Laakiin baarlamaanka oo maanta fadhiistay golahooda ayaa ka dooday furista dastuurka oo qaybo ka mid a guddi loo saara ay u gudbiyeen baarlamaanka. Goor dambena baarlamaanka Puntland ayaa soo saaray in ay cod u qaadeen ajandaha laga doodayey. Dood iyo falanqayn dheer kadib waxay sheegeen mudanayaasha golahu waxaa ogol ku codeeyay 34 mudane, halkaas hal mudane uu diiday, cid ka aamustana ma jirin ayaa lagu yidhi war ay soo saareen baarlamaanka Puntland arrinta wax ka beddelka dastuurka ee Puntland. Ilaa hadda xukuumadda Puntland kama hadlin dagaalka xoogga leh ee maanta ka dhacay caasimadda Puntland ee Garowe. Dhinaca siyaasiyiinta mucaaradkuna ilaa hadda kama hadlin waxa ka dhacay Garowe. Waanwaan ayaa iminka bilaabatay, iyadoo duubabka dhaqanka iyo odayaasha dhaqanku ay sheegeen inay muhiim tahay in la joojiyo xabadda oo wadahadal la isugu yimaado. Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka mid a odayaasha dhaqanka ee Puntland ayaa dhinacyada ugu baaqay inay dagaalka joojiyaan oo la wada hadlo. Dhinaca kale waxaa isimada Puntland ugu baaqay in shir deg dega la isugu yimaado.
Waxaan halkan ka soo jeedinayaa baaq nabadeed. Waxaan leeyahay marka hore dowladda Puntland oo madaxweynuhu ugu horeeyo arrintan inay ka hadlaan, xabaddana ay joojiyaan. Dowladda iyo mucaaridka ka soo horjeeda labaduba xabadda waa inay si shuruud la-aana ku joojiyaan, waa inay u turaan dadka masaakiinta ah oo shacabka ah ay ku dul dagaalamayaan. Waxaan leeyahay xabadii xal ma noqoto. Waynu aragnay khasaaradeeda, dhibteeda waynu aragnay. Soomaaliya waxaa halkaa gaarsiiyey oo 32 sano dowladnimadeedii muxuu ahay ku faakacaysaa waxa weeye waa xabad iyo muxuu ahay dhibaato iyo wax aan runtii laga fiirsan. Hawshan waxaan leeyahay waa laga baaqsan karay inaan xabadi dhicin.
Waa laga baaqsan karay inaan dadkaasi fowdo iyo muxuu ahay masiibo ayan ka bilaabmin magaalo madaxdii Puntland. Waxaa laga baaqsan karay wax kasta oo xasarad iyo dhibaato keeni kara, laakiin qadarta Rabbi ciidina ma hor istaagi kardho. Waxaa qornaa in intaasi ama dhibtaasi ay dhacdo. Waxaan leeyahay halkaa ay hadda taagan tahay ha lagu joojiyo. Dowladdana waxaan leeyahay waxaad u dhaarateen, madaxweynuhu ugu horeeyo, ra'iisul baarlamaanka, baarlamaanka labada gole, dhammaanteed waxaad u dhaarateen inaad dadkaa shacabka ah oo muxuu ahay wadanka Puntland maamulkan ku dhaqan inaad u khidmaysaan, inaad u shaqaysaan. Ka Ilaahay uga baqa mas-uuliyadda iyo xilka idin saaran. Waa inaad joojisaan wax allaaliya wixii xasarad keeni kara. Waxaan leeyahay baarlamaanka si gaar ah arrinka dhibaatada iyo xasaradda keenay waa inay ka fiirsadaan oo ay sida ugu dhaqsiya badan arrinkaa loo istoob garaya. Waa waxaynan ka fiirsan. Waxaan leeyahay arrinkaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu joojiya, fursadna ha loo siiyo nimanka baarlamaanka oo xabaddu oo hortooda ka dhacayso inay ka baxaan muxuu ahay meesha oo ay meelahay guryahoodii ay nabad ku tagaan. Waa in fursad loo siiyaa. Taas intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan leeyahay hoggaanka dhaqanka, isimada, meel kastoy joogaan, arrinkani waad aragtaan meesha uu marayo. Waxa weeye in sida ugu dhaqsiyaha badan isimadu laysugu yimaado, badbaadinta Puntlandna aan ninna muxuu ahay uusan cid kale marti uga noqon. Waa in sidii xal lagu heli lahaa waddankan jiritaankiisu wuxuu ku dhisnaa bacdallah isimada, hoggaanka dhaqanka. Marna ka tegi mayso inay hoggaanka dhaqanka iyo isimadu isu yimaadaan. Waxaan leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan in isimadu isugu yimaadaan, arrinkaana loo joojiyo.
Sidoo kale wararka aan ka helayna Garowe ayaa sheegaya in dadku ay ka barakaceen guryahooda, gaar ahaan dadka ku dhowaa goobaha lagu dagaalamayo. Welina saansaan colaadeed ayaa kasii muuqata Garowe, walow dagaalku si goosgoosa weli uu u soconayo.
Shirka wadatashiga waxbarashada ee Soomaaliya ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka waxbarashada federaalka Soomaaliya iyo weliba wasiirka waxbarashada ee Galmudug ayaa iyagu halkaasi hadallo ka soo jeediyey.
Waxaana aada ugu rajo weynahay in kulamo oo masiiri ah oo ummadda Soomaaliyeed waxtara oo waxbarashada Soomaaliya jiheeya inay halkan ay ka soo baxaan, sida uu sheegay agaasimaha waaxda tacliinta sare, in wax badan la iskala fahmo habka wada shaqaynta oo aan rajaynayo inay insha Allahu ay guul kusoo dhammaato.
Ummaddiiba haddaysan wada jirin, waxbarashada waxay iska noqonaysaa uun wax aanan xataa haddii la qabto ujeeddadii lagalaha aan laga gaari karayn. Marka kow culaysadaa jiray bal inaan isla fahmo oy ugu horeyso baahinta waxbarashada, dadka waxbarashada ka maqan iyo dadka waxbarashada ay dhaaftay waa dadka ugu tiro badan ee dalkeena uu leeyahay. Muddo dhoweyd waxaan aada u sheegaynay 4 milyan inay waxbarashada ka maqan tahay. Wax ku dhowaad intaa labalaabkeeda ayay waxbarashada dhaaftay. Da-doodu 20 sanay gaartay, waxna ma soo baranin. Kuwaana waa culays kale oo bulshada haysto, gaar ahaan kuwaas mararka qaar waa ka khatarsan yihiin kuwa waxbarashada bannaanka hadda ka jooga, sababtoo kuwaas waa kuwa go-aanada gaara, waa kuwa waalidka ah, waa kuwa ganacsiga haysto, xataa waa kuwa siyaasadda iyo go-aanada iyo ciidanka iyo meel kastaba ku jiro oo inaga baahan inaan waxayn. Marka baahinta waxbarashadu waxa ay ka mid tahay waajibaadka waaweyn ee inoo yaalla dhammaanteen.
Jariirada Le Figaro ee kasoo baxda dalka Faransiiska ayaa sheegtay in culeysyada dhinaca sharciga ay wajahayo madaxweyne hore Mareykanka Donald Trump in laga yaabo inay sii ballaadhiyaan kala qaybsanaanta u dhaxaysa bulshada dalka reer Mareykan. Sidoo kale qoraaga jariirada ayaa sheegay in Trump uu yahay nin aan isagu waxba xirin, arrimahana laga yaabo in marka dambe Mareykanka ay u keenaan dagaalo sokeeye. Agaasimaha xarunta cilmi baadhista sayniska ee Faransiiska ayaa sheegay in Trump uu halis ugu jiro inuu sanado badan ku qaato gidaarada xabsiga, sababta oo ah culayska ay leedahay lagu soo ogay iyo in ganaaxyada ka dambeeya haddii lagu helo dembi.
Qoraaga warbixintan wuxuu aaminsan yahay inaan la fahmi karin in kumanaan dukumiinti oo qaarkood lagu sifeeyey sir sare si badheedha loogu jebiyey sharciga basaasnimada, isaga oo og, buu yidhi, in haysashadoodu tahay sharci darro, sida uu qarankiisu marar badan u sheegay. Warbixinta ayaa lagu sheegay in fasiraadda dhacdadan sharci aan horey loo arag ay isu rogtay isku horimaad siyaasadeed oo ay sabab tahay nacasnimada Trump, isla weynidiisa iyo weliba danayn la-aanta runta iyo dareen la-aanta adag ee uu leeyahay, maadaama aanu weligii aqbalin guuldarradiisa. Dhinaca kalena, xulafada Trump ee Koongareska ayaa sheegay in eedeymahan lagu soo oogay ay tahay ficil dagaal. Wakiilka Jamhuuriga ee kasoo baxa gobolka Arizona iyo adeegayaal kale oo Trump la dhacsan siyaasadiisa ayaa iyagu degniino adag bixiyey. Jariiradda ayaa sidaa darteed ku tilmaamaysa arrintan in laga yaabo mustaqbalka inay dagaal Maraykanka faraha ula galo. Sirdoonka dalka Iiraan ayaa sheegay in wadamo shisheeye ay ku lug lahaayeen mudaharaado waddankaasi gilgilay. Waxa ay sheegeen weliba wadamadaasi inay gaadhayeen ilaa iyo 20 wadan. Waxaa xusid mudan in Iiraan ay ka dhaceen horaantii sanadkan iyo weliba dhammaadkii sanadkii hore mudaharaade isxigxigay oo ka dhashay gabadh la sheegay in booliska anshaxu ay qabteen, kadibna lagu xidhay, kadibna la helay iyadoo dhimatay.
Sarkaal ka tirsan sirdoonka Iiraan ayaa sheegay in Maraykanka iyo Faransiisku ay ka mid ahaayeen 20 dal oo ku lug lahaa dibadbaxyo dalkaasi oo ka dhacay sanadkii tegay oo sababay dhimashada ama ka dhashay geerida Mahsa Amini. Dibadbaxyada ayaa dilaacay 16-kii February kadib markii ay xabsiga ku geeriyootay Mahsa Amini oo ahayd gabar 22 sano jira oo Kurdis Iiraana, kadib markii loo xiray inay jebisay xeerka adag ee labiska haweenka ee Iiraan. Boqolaal qof ayaa la dilay oo ay ku jiraan tobaneeyo shaqaalaha amniga, islamarkaana kumanaan ayaa la xiray, waxaana saraakiishu ay sheegeen waxay ugu yeereen rabshado. Baaritaano ay sameeyeen adeega sirdoonka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ayaa tilmaamaya in qiyaastii 20 dal ay ku lug lahaayeen rabshadaha. Waxaa sidaas yidhi madaxa sirdoonka Generaal Maxamed Kazemi. Kazemi ayaa sheegay in Maraykanka, UK, Faransiiska, Jarmalka, Canada, Belgium, Talyaaniga iyo Israa'iil ay ka mid ahaayeen dalalka ku lugta leh hurinta dibadbaxyada, sida laga soo xigtay wareysi uu siiyey warbaahinta dowladda. Sacuudi Carabiya oo dhowaan Iiraan ay dib ula bilowday xiriir diblomaasiyadeed kadib tobanaan sano oo hakadu ku jiray iyo Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale ku lug lahaa, ayuu Kamesi ku sheegay waraysiga lagu daabacay waseedka hogaamiyaha sare ee Ayatullaahi Ali Khomeni. In badan oo ka mid ah dalalka uu sheegay ayaa si shaacsan taageero uu muujiyey dibadbaxyada, waxayna Iiraan iyo ciidamadeeda amnigu ku soo rogeen cunaqabateyno xiriir ah oo xoog leh si loo joojiyo dibadbaxayaasha. Kazemi ayaa sidoo kale tuhmay in hay-adaha sirdoonka Imaaraadka iyo Israa'iil ay kulamo goosgoos ah ku qabsadeen dalal Carbeed si ay u taageeraan dhibaatada Iiraan, ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale sheegay in diblomaasiyiinta Faransiiska ee fadhigooda iyo Tehraan ay soo aruuriyeen xog ku saabsan rabshadaha iyo ciidamada ammaanka ee Iiraan. Ugu dambeyn, hogaamiyaha sirdoonka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan waxa uu sheegay, waa Maxamed Kameziye, in ugu dambeyn ay fashilmeen kuwii doonayay in Iiraan ay carqaladeeyaan, haddana Iiraan ay tahay dowlad awood leh oo isaga filan wixii dibadda ka yimaada.
Wasiir ku-xigeenka dalka Ukraine ayaa sheegay in dalkiisu ay la damacsan yihiin ciidamada Ruushka ee halkaasi ku sugan jab weyn, sida ay sheegtay. Waxaa kale wasiir ku-xigeenku sheegtay in arrimahaasi dhowaan la maqli doono. Waxaa xusid mudan inay Ukraine qaaday dagaal rogaal celisa bishii u dambeysay, halkaasina waxay sheegtay inay dhul hor leh ay gacanta ku dhigtay. Ukraine ayaa sheegtay inay ka saartay ciidamada Ruushka tuuladii sideedaad dagaalka rogaal celiska ah, halka wasiir ku-xigeenka difaaca Ukraine Hanna Maliar ay wacad ku martay dhacdo weyn maalmaha soo socda. Kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay ku sii siqayaan qeybo ka mid ah dhulkaasi, ayna doonayaan inay iska caabiyaan weeraro xoogan oo kaga imanaya Ruushka. Waxaa kaloo uu sheegay inay u janjeedho guusho dhankooda, isagoo intaasi ku daray inaanay dhul lumin balse ay xoreeyeen dhul horleh. Isna taliyaha guud ee ciidamada Ukraine ayaa bartiisa Facebooka ku qoray in ciidamada lidka diyaaradaha ay 24-kii saace lasoo dhaafay soo rideen afar gantaal oo nooca kuruuska ah Iyo afar diyaaradooda nooca duuliyaha lahayn ee farsamaysa Iiraan, uuna sheegay inay Ruushku duqeymo ka geysteen in ka badan 12 magaalo iyo tuulooyin ku yaala gobolka Zaporozhye. Warbixinada ku saabsan dib u soo celinta gacan ku-haynta tuulooyinkan ayaa muujinaya guulaha sii kordhaya ee Ukraine. Geesta kale, Ruushku wuxuu sheegay inay iska caabiyeen weeraro badan, waxayna daabaceen muuqaalo muujinaya wax ciidamadooda ku sheegeen inay la wareegeen qalab reer galbeedi oo ay ku jiraan weliba taangiyo Faransiisku sameeyo oo lagu qabsaday gobolka Donetsk ee bariga dalka Ukraine. Waxaa xusid mudan in bishii February 24-keedii 2022-ka uu duulaan Ruushku ku ballaadhiyay dalka Ukraine. Moscow waxay dalbanaysay inay Ukraine ka tanaasusho inay ku biirto ururada amniga sida NATO. Ukraine arrintan u aragtay inay tahay faragelin lagu qaaday madax banaanideeda. Colaadda ayaa galaafatay nolosha kumanaan rayid ah, waxaana ku burburay magaalooyin, in dad ahna way ku barakaceen. Hagaag daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan guud ahaan warkii habeennimo. Intaynu dib u kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.